Shirkii la xisaabtanka xukuumadda Puntland iyo soo bandhigista qorshaha dowladda ee sanada 2016 ayaa maanta galay maalintii labaad, iyadoo wasaaraduhu halkaas ay kusoo bandhigayeen waxqabadkooda, iyadoo dhowaana loo gudbi doono in dowladdu ay soo bandhigto oo qorshaheeda ah sanada 2016. Faahfaahinta warkaasi waxay noo haysaa Khadra Maxamed Faarax.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta mar kale furay shirkii la xisaabtanka hay'adaha dowladda oo maalintii shalay ka furmay wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Shirkan maanta oo ahaa laba qaybood ayaa qaybta hore waxay ahayd la xisaabtanka intii ka hadhay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, waxaana sidoo kale qaybta labaad looga hadlayay qorshayaasha sanadaha soo socda, waa sanadka soo socda ee hay'adaha u qorshaysan. Wasaaradihii maanta la xisaabtanka ku jiray waxaa ka mid ahaa wasaaradda haweenka, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda qorsheynta iyo hay'ado kale. Sidoo kale maalinta beritaa ayaa la qorsheynaya in lasoo afmeero barnaamijka la xisaabtanka hay'adaha dowladda, iyadoona lagu soo bandhigi doono qorshe howleedka 2016 ee wasaarad waliba ay qaban doonto.
Waxaad og tihiin biyuhu inay yihiin nolosha dadka. Waxaa dowladda iyo mas-uuliyiinta hay'addu ku faani kartaa mar kasta oo dalka biyo loo sameeyo ama dadka biyo badan la siiyo. Idinka waxaa muuqata inaa wax badan qabateen. Waxaan comment ku bixin lahaa inaa isticmaashaan TV-yada, gaar ahaan TV-ga Puntland, si uu u soo bandhigo waxqabadka biyaha ay dowladdu ay shacabkeeda u qabatay. Taas waxaan leeyahay sida aad wax u qabateen iyo sida laydiin ogyahay farqiga u dhexeeya.
Sidoo hadda madaxweynuhu sheegay, cabasho badan baa ka jirta biyaha. For instance, Boosaaso 3 sannadood, 4 sannadood na soo dhaafay wax biyogelini kama jirin oo dadku way biyo la'aayeen. Biyaha magaalada laga cabaa oo ceelasha dabeeciga waa biyo xareed aad moodid. Biyaha baasooyinka waxaad moodaa in bad lagu soo daro, lagu soo badiyey. Teeda kaleeto ascaarta aad ku gadaanin macquul maaha yani.
Maaha in qayb kale la sameeyey. Waxaa hadda mataqaana annaguna waxaan ka mid nahay, waxaan la soconaa maamul baahinta. Meel kastoo maamul wanaagku tago, hay'adda qandaraasada waa tegaysaa. Sidaas ayaana annagu mataqaanaa hadda hadday sameeyaan 250,000 ama 300,000, waa u tagnay, waana kala sheekaysanay maamul baahinta. Marka qaarna waxa weeye waa wax national, qaarna waa international.
Waxay wasaaraddu hirgelisay adeega caafimaadka asaasiga ah oo lacag la'aan ah hooyada iyo dhallaanka 5ta sano ka yar. Xarumaha caafimaadka ee ku baahsan gobollada kala duwan waa 312. Sanadka 2015 waxaanu kicinay amase kuwo cusub furay 80, 61 xarumood u badan 61daas.
Sidaan la soconno, waxaa jira dhammaan deegaanada Puntland oo dhan marar badan ayaa waxaa yimaada dhakhaatiir ama dad caafimaad ka socda oo muddo kooban Puntland jooga isbitaaladeeda ama goobo caafimaad oo gaar loo leeyahay. Waxa ay qalaan dad badan, isbuuc ka bacdina way ka tagaan. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyin fara badan ayaa lagala kulmaa dadkaas. Waxaa laga yaabaa xirfadaha ay wadaan inay leeyihiin dhakhaatiir reer Puntland ah oo jooga.
Ku-xigeenka deegaankuna weydiiyey ee ku saabsan arrinta Taleex. Saacad wasiir, waa mahadsan tahay. Taleex waxaa gacanta ku haynaa oo furan laba xarumood oo ay ka mid tahay xarunta TB-da, xarunta qaaxada iyo MCH-ka. Waxaana inoo jooga shaqaale gaaraya marka la isku daro 14 shaqaale ah.
Waxyaalihii runtii asaasiga noo ahaa eenu aad u danaynaynay ka wasaarad ahaan u rabnay in aanu asaasno waxay ahayd siyaasadaha. Ilaahay wuu noo fududeeyey siyaasadda gudniinka gabdhaha oo sanadkii hore la daahfuray, oo sanadka kan la fuliyey lana baahiyey. Siyaasadda daryeelka carruurta dayacan oo iyana haddii la yidhahdo gabagabo ku jirta oo la ansixin doono sanadka kan cusub oo 95% aan ka gaarnay. Siyaasadda daryeelka, siyaasadda shaqadii shaqaalaha wasaaradda oo ah xeer hoosaad aan u sameynay wasaaradda iyo shaqadeeda iyo shaqaalaheeda oo iyadana aanu hirgelinay 100%.
Intoodii badneed waxaan odhan karnaa markaan xaqiiqada sheegno ma hirgelin.
Sababaha ay u hirgeli weydana waxaan filayaa expectationkii wasaaraddani ay qabtay xilligii la sameynayay oo aan anigu aanan joogin ayaa dhinacii dhaqaalaha.
Barnaamijka la xisaabtanka dowladda ayaa ah barnaamij ku cusub geyiga Soomaaliyeed, isla markaasna ay si weyn u soo dhaweeyeen shacabka reer Puntland. Khadraa Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.